Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciga waa Xasan Aweyse. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 12 bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe? Waxaan kuusoo gudbinayaa Mujtaba Khamenei oo isagu lagu bedelay booskii aabihiisa Ayatollah Cali Khamenei oo duqeyn lagu dilay toddobaad ka hor, ayaa maanta si kulula u hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan cadowga jihooyin aysan filaynin kaga furi doonaa dagaalka ay kusoo qaadeen waddankaasi Iiraan." Waxa uu ka sheekeeyey khasaaraha qoyseed ee Mujtaba Khamenei kasoo gaaray qoyskiisa iyo sidoo kale dagaalka haddii uu sii soconayo iyo in kale. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona Donald Trump waxa uu yidhi: "Shidaalka oo kaca waxaa nooga darnaa imberatoriyadii dalka Iiraan in aan burburino," ayuu yidhi, isagoo oo la jeeday dilka Ayatollah Cali Khamenei, wadaadkii ruuxiga, qofkii ugu dambeeyey go-aanka gaarista siyaasadda iyo amarada gudaha waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal ee falanqeynteeni qaybta ka waxaa qayb ka ah Israel waxa ay duqeysay xarumo hubka nuclearka lagu farsameeyo ee waddankaasi Iiraan. Maxaa ka jira in ay sirdoonka dalkaasi Iiraan ay gacanta ay ku dhigeen saraakiil basaas ah oo la shaqeysa Mossad? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaanba xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Maraykanka iyo Israel ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Waxaase ugu xiisaha badan khudbadii uu jeediyey Mujtaba Khamenei oo la wada sugayey ayaan daawada halkan ku falanqeyn doonaa. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Anigana waa Xasan Aweyse. Aragtiyaada qaybta hoose commentiga ama faalada ayaad iigu reebi doontaa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Ramadaan kariim daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa bayaankii ugu horeeyey ee uu soo saaro Mujtaba Khamenei oo isagu ah wiilka uu dhalay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan ay Israel iyo Maraykanka ay wada qaarijiyeen Sabtidii tan ka horeysay ama toddobaadkii hore. Waxaana la tilmaamayaa in uu dhowr dhinac uu ka hadlay. Arrinta ugu weyn ee hadalhaynta badan dhalisa waxa ay tahay: "Jihooyin aysan filaynin dagaalkoodii ayaan ku furi doonaa," ayuu yidhi, cadowga Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waa awood aysan dowladda Iiraan weli aysan la soo bixin oo ay hadda ay qorsheynayso in dagaalka lagu soo biiriyo. Maxay tahay awooddaasi? Waan isla eegi doonaa, bayaanka ayaanu eegi doonaa oo Aljaziira ay hadda ay daabacayso. Dagaalka oo galay maalintii 13aad ee Israel, Maraykanka, Iiraan u dhexeeya, wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa bayaankiisii ugu horeeyey waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu fashiliyay iskudayadii lagu kala qaybin lahaa dalkaasi Iiraan. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sheegeen inay duqeeyeen laba dhinac ama laba xarun oo lagu horumariyo barnaamijka nuclearka ee magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan. Mujtaba waxa uu shaaca ka qaaday haddii dagaalka uu sii socdo ay qaadi doonaan jihooyin kale uusan cadowga ka malaysan doonin, khibradna aysan u lahayn in Iiraan ay ka duulaan tegi doonto. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray: "Haddii ay cadowga isku dayaan in ay sii wadaan beegsiga dalkaasi Iiraan, waxaan xoojin doonaa inaan weerarno saldhigyadooda ay ku leeyihiin dowladaha deriskana la ah. Waxaan ku qasbi doonaa," ayuu yidhi, "in laga jawaab celiyo." TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa bilaabay in ay mawjado cusub oo duqeymo gantaalaha ay Iiraan ay ku duqeyso Israel. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay tilmaamaysaa in la yeeriyey seeriga digniinta qaraxyo xoogan oo laga maqlayo hawada magaalada Talaabiib ee caasimada Israa'iil. Labo doonyood ama maraakiib oo ajnabi ah oo iyagu shidaal ka soo qaaday Ciraaq ayaa la kulmay weeraro biyaha dhinaca iyo Ciraaqa. Waxa ay keentay, ayaa layidhi, in dab xoogan uu ka baxo. Wakaalada wararka ee Reuters waxay leedahay Ciraaqa ayaa dhammaan shaqaalaheedii waxa ay ka saartay labadaasi doomood oo 25 gaarayay, inkastoo weli ay labada doomood ay yihiin kuwo holcaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa barta Axios waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka aysan haynin weli hadafyo kale oo u dhiman oo gudaha waddankaasi Iiraan. Dagaalka Teheraan waxa uu ku tilmaamay mid ku dhowsoo in uu gabagaboobo. Taliska militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa ay shaaci ka qaadeen in si maalinla ay u duqeeyeen awoodda dalkaasi Iiraan ee balaasikada, diyuuradaha aan duuliya lahayn, ayna burburiyeen doontii ama markabkii ugu dambeysay ee Suleymani, inkastoo sidoo kale la burburiyey in ka badan 5500 oo saldhigyo ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay lahayd. Haddaba daawadayaal.
Maxay idin la tahay khudbadda adag ee uu jeediyey Mujtaba Khamenei, wadaadka ugu sareeya xilligaani dalkaasi Iiraan ee isagu bedelay aabihiisa Ayatollah Cali Khamenei? Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah in magacaabistiisii iyo in aabihiisii booskiisa uu galay keliya uu ka daawaday ama uu ka maqlay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Mujtaba waxa uu leeyahay, waxaan ku waayey gabar isaga la dhalatay, xaaskiisa gabar ay dhashay iyo sidoo kale sayga gabadha walaashiisa ahayd. Familkiisa intii ugu badneyd ee muhiimka ahaa ayuu ku waayey Mujtaba duqeymihii Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ka geysteen wadankaasi Iiraan. Waxaana uu ku hanjabay haddii qayb ka mid ah koronto dhalinta dalkaasi Iiraan ay Israel ama Maraykanka ay weerarto, muddo nus saac ka yar in ay ku damin doonaan amaba ay damin doonaan korontada wadamada Khaliijka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo ay mugdi ay ka dhigi doonto dalkaasi Iiraan. Hanjabaadan ay Iiraan ay maanta ay jeedisay maxay uga dhignaan doontaa Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka jira Bariga Dhexe. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad share garayso, like garayso, aragtidaadana qaybta hoose aad noogu dhaafto. Xisbullah waxa ay weerartay ayaa la yidhi dhowr meel oo la tilmaamayo in ay Israel ay dhul xooga ay ku haysato. Wasaaradda caafimaadka Lebnaan waxa ay sheegtay 12 qof oo geeri ah iyo 28 dhaawaca kadib subaxnimadii maanta oo Israel ay duqeysay magaalooyinka Baydaa ee Beyruut ku yaala. Shan kale waa shahiiday, toddoba kalena dhaawac ayaa soo gaaray duqeyn Israel ay ka geysatay magaalada Carmoon ee wadankaasi Lebnaan. Dhinaca kale, taliyaha badda ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in uu sii xirnaan doono marinka Hurmus oo ay maraakiibta caalamka badankoodii ay daafaha amaba afafka hore ee marinkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaas oo shidaal sida waxa ay doonayaan in wadamadii loo iibgeyn lahaa ay tagaan. Taliyaha waxa uu yidhi ma jiri doonto amar kale oo soo baxay oo ku saabsan in marinkaasi la furo ilaa ay Mujtaba Khamenei uu ka amro in marinka Hurmus la furo, waa uu sii xidhnaan doonaa. Waxaan cadowga gaarsiin doonaa, ayuu yidhi, duqeymo culculus iyo garaac haddii laisku soo dayo in la jebiyo cunuqabateyntaasi. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay fuliyeen 42 howlgal oo Alwacd Saadiq 4 ah, iyada oo looga jawaab celinayo, lagu taageerayo amaba shicaarka looga dhigay Labeyk ya Khamenei, kaa oo lagu tilmaamayo in la doonayo in dhiiggii shuhadada bishani barakeysan ee Ramadaan ay Israel iyo Maraykanka ay ku daadeen waddankaasi Iiraan loogu argudayo. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu ku hanjabay in dalkiisa uu yahay dalka ugu weyn ee shidaalka soo saara. Haddii sicirka shidaalka uu kor uu kordhayna, annaga ayaa heli doona, ayuu yidhi, dhaqaalaha ugu badan ee soo gala beledkeena ama dalkeena waa dalka ugu badan ee shidaalka soo saara, ayuu yidhi. Haddii la kordhiyey sicirkeedana, waxaan heli doonaa, ayuu yidhi, faa'iidada ugu badan. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha oo arrimahan Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aada inagu caawiso barteena YouTube, sidoo kalena aada like garayso, share garayso muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray ama haddii aad nagu cusub tahay oo hadda aad daawanayso. Waa tan iyo kulanti dambe, saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal.